Qoyska aan maanta anigu aan ka soo jeedo, digratadii koowaad ee loo magacaabo waa ta aan maanta aan halkan aan ku taaganahay. Waxaana ii magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa aniga deegaankaygaba noo magacaabay.
Waxaa taa daliil u ah oo aan aaminsanahay bulshada Somaliland bari ilaa galbeed waxaa maanta laga wada qancay Muuse madaxweynenimadiisii, waxaana ceeb iyo foolxumo ku noqon doontaa in dalkan ay cidi ugu sacabtunto inay yidhahdo Muuse ha soo noqdo.
Odayga Somaliland anugu waxaan idhaahdaa guddoomiyaha ruuxiga ah Mudane Cabdilqaadir Jirde, oon leenahay sacab weyn ha lagu garaaco.
Xisbiga mucaaradka Waddani ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweynayey hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee Daljir iyo Ubax, Baashe Cabdi Gaboobe iyo Salebaan Daahir Dogox, iyo taageerayaasha ururadaasi oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiyiin iyo hoggaanka kala duwan ee ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani iyo taageerayaal ka kala socota xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo u badan soo dhoweyn loo sameynayo labada hogaamiye ee ururada Daljir iyo Ubax. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo soo dhoweyntaasi ka hadlay.
Ku soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedadii ku soo biiray iyo jamaahiirtoodii xisbiga Waddani, Saleebaan Daahir Dogox iyo Baashe Cabdi Gaboobe iyo jamaahiirtoodaba waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga rajada, xisbiga rajada ee Waddani ku soo dhowaada baan leenahay. Walaalayaal, waa xisbi furan, waa xisbi qalbi furan, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan qabiil ku dhisnayn, waa xisbi aan cid u oodnayn.
Odayga Somaliland anugu waxaan idhaahdaa guddoomiyaha ruuxiga ah Mudane Cabdilqaadir Jirde, oon leenahay sacab weyn ha lagu garaaco. Waa ragsi gaar oy Somaliland runtii ku dhaarato.
Waxaan rajaynayaa inay wax badan xisbiga ku soo kordhinayaan, waananu ku faraxsannahay. Intaa markaan dhaafo, dalkani mudduu khilaaf ku soo jiray, khilaaf ragaadiyey, khilaaf si kastaba u saameeyey, hadday tahay midnimadii dalka iyo dadka, hadday tahay dhaqaalihii. Khilaafkaasi maanta wixii lagu soo afjari lahaa miiska madaxweynuhu yaallaa. Isagaa yidhi inta labada golaba aqlabiyad isku dhaafiyeen oo ku ansixiyeen golayaasha is haystee ha ku soo heshiiyaan. Way ku soo heshiiyeen, miiskiisuu xeerkii yaallaa, isagoo og xeerkaas.
Waxaa taa daliil u ah oo aan aaminsanahay bulshada Somaliland bari ilaa galbeed waxaa maanta laga wada qancay Muuse madaxweynenimadiisii, waxaana ceeb iyo foolxumo ku noqon doontaa in dalkan ay cidi ugu sacabtunto inay yidhahdo Muuse ha soo noqdo. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ama xisbigiisa Kulmiye taladii dalka halkuu maanta mariyey waan arkaynaa. Somaliland 2017-kii waxaa lagu wareejiyey 6 gobol oo dadkiisa iyo dadkiisu iswada haystaan. Maantana 5 gobol baan haynaa. Sanad gudihii waxa aynu ku weynay gobol dhan oo dadkii iyo dadkii iyo dhulkiiba aynaan maanta cid ka haynin. Foolxumadaa waxaa le xukuumadda Kulmiye. Waxaan runtii aada uga xumahay, anigu dadka socodka badan baan oo barina waa soo mara, galbeedna waa soo maraa. Markaad ilaa bari ilaa galbeed eegto, markaad xaggaa Burco eegto, magaaladii Burco la odhan jiray hudhaladii o dhan way kaceen, magaaladii o dhan way xidhan tahay. Galbeed markaad eegtana hadalkeed badaaba.
Bilmacnaa xilkii aad ka heli lahayd xisbiga Waddani Dogox baa helaya. Aniguna waxaan ugu jawaabay keegga madaxtooyada Cabdiraxmaan Cirraa naga badanoo midba inbuu dhanka dhadhansanayaaye, adeerkay waa soo dhaweynayaa baan. Haddana waxaa lagu yidhi Cabdi Haybe adeerkay oo maalin lootay isaguna yimi ayaa waxaa lagu yidhi Tadhasow, Arab markay noqoto, anigu nin samanaa baan ahay. Samane wasiirnimada reer Cumar ayaa u qaadi jiray. Reer Cumar waxa weeye waa Cabdi Haybe haddaad maqashaan, waa haddaad Cabdilaahi Darawal maqashaan, waa haddaad rag fara badan maqashaan. Booskii reer Cumarkaad haysataa. Waxaan ku yidhi Cabdi Haybena waa kan iibi. Anigu laakiin deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa nin Cabdidhageeraan ahay oo Xuseen Samanaa. Qoyska aan maanta anigu aan ka soo jeedo digratadii koowaad ee loo magacaabo waa ta maanta aan halkan aan ku taaganahay. Waxaana ii magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa aniga deegaankaygaba noo magacaabay.
Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa Baashe iyo Saleebaan. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa ururada Daljir iyo Ubax. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay, ku soo dhowaada xisbi aan xukunkiisa cid gaari maroorsan, ku soo dhowaada xisbi loo siman yahay, ku soo dhowaada xisbi hadafkiisu yahay hal qura markay ummadi tahay bay horumar gaadhaaye. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Xisbi hadafkiisu yahay midnimo iyo wada lahaansho oo loo soo kala horreeyey aan la kala lahayn, ku soo dhowaada. Intaa kadib anigu reer bari baan oo qoladeeda reer bari xilliyadan aynu ku jirnay dhaxanta, qolada reer bari waxay u taqaanaa dayra dhaaf, qolada reer galbeedna diqin bay u taqaanaa. Markay labadaa kelmadood anoo iswaafajinaya waxaan leeyahay diqintaa dhacaysiyo dayradhaafka jiilaal adigoo shidan kara dabas lama kulaalee, xisbigaa dadweynuhu dhammaantood dareemeen dal mideeye inuu yahay waa idiin diyaare, idinkuna ha daayicina.
Waxaynu ognahay xaaladda waddanku maanta halka ay marayso. Waxa weeyaan car juuqdheh, car hadal, car fikirkaaga cabir, car soo jeedi tala iyo tusaale. Maanta xisbiga Waddani waxa weeyaan waa taayirkii keliya ahaa ee wareegayay ee badbaadinaya qaranka Somaliland, la isuguna imanayo, haddana la isugu yimi. Waxaan idin leenahay cid kasta oo danaynaysa qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ha isugu yimaadaan xisbiga Waddani. Ururada maanta taagan ee weli rajada qaba ee isla maanta dib baydun u soo bixi doontaan oo qaarkood aynu maqlaynay hadalladooda.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa labada guddoomiye Baashe iyo Saleebaan ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa idinka iyo taageerayaashiinaba.
Hogaamiyayaasha ururada siyaasadda ee ku biiray xisbiga mucaaradka Waddani, Baashe Cabdi Gaboobe, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir, iyo Saleebaan Daahir Dogox, urur siyaasadeedka Ubax, oo iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta xisbiga mucaaradka Waddani maanta uu sameeyey, waxaana sheegeen inay hadda kadib ay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan xisbigaasi mucaaradka Waddani.
Munaasabaddan maanta ah ee aanu ku soo biirano xisbiga oo maanta wixii ka dambeeyaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan idiin sheegayaa kolka hore ayariska maanaan iman, niman odayaala waay aragaanu nahay, hase ahaatee sahan dheer baanu galnay, waanu arkaynaa guushu halkay ku socoto, meel guushu ku socoto ee u dhowdahay ayaanu annaguna aanu isnidhi intiina inta yaree ka harsan, in yar unbaa idinka harsana, inta yar ku soo biira.
Duco badan buu u baahan yahay oo in loo duceeyo, waayo hawl badan baa isagii innaga bay naga horaysaa. Dal dhan baynu u baahanay iyo dadkiisiinan badbaadino oo jar ka sii laalaada, galow ka sii laalaada. Annagana intayadii berigii taageertay wadaadka, Ilaahay ha naga cafiyo dembiga kolley waan la leenahay. Ilaahay ha naga cafiyo wixii dunuubaynu gallay. Wax xumeeye ismaan aan lahayn, wuxun baan islahay wanaajiyo, waxaan islahay malaha isagaa markaa Cabdiraxmaan kaga yar habboon, laakiin waa khalad baa dhacay. Maantana waxaanu leenahay kol haddan isaga markii hore dhisnay, maanta waxaanu leenahay Cabdiraxmaan baa kaaga habboon inuu dalkan hogaamiyo, badbaadin.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharax madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu idinku bushaaraynaynaa inaannu wadno musharax qiimo badan, aqoon-yahana, waayo araga, sidoo kale sita oo ku qalabaysan barnaamij siyaasadeed qurux badan. Waxaanu soo bandhigi doonaa dhowaan, waanu la wadaagi doonaa dadka aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inay nagala qayb qaataan. Ma aha dhagax laguma qorin, Wixii aaraa iyo talooyina waa soo dhowaynaynaa.
Sidaa la sheegay, laba nin oo dee Somaliland ku cusub maaha, laba nin oo ku cusub siyaasaddana maaha. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, garabka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyayaasha, mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida hadda idinka joogtaba. Waxaan halkan u salaamayaa horta Dogox, aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey Kanadana wuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shaqo qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisiibu kusoo noqday.